Dastuur bay Somaliland markii la waday, iyadoo SNM dagaalamayso, ayaa markii SSDF la baabiyey ayaa SNMna in la baabiyo, arrin taariikhan ummadda u sheegaya, ayaa SNMna ha la baabi'iyo. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwada, ninkan imaka maalinta reer Somaliland laflagaadaynayey oo Qaahiro jooga, ayuu anugu safaaradan joogay, anugu Baris baan joogay markaa, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bulbul, Cabdiraxmaan Jaac Barre, ayaa yimid. Wuxuu yidhi SSDF na ka takhallusna, nimankii kale Etoobiya qurubsna yaro faraa laga qaadayo, nimankii waxaan ugu talagalay in la baabi'iyo. Waxa wada soo dhaay loogu furmay reerka la yidhaahdo Isaaq. SNM uu sheegin uu afka ka dhowray. Marka waxaan u bedelay buu yidhi, Qaahiraan ka soo bedelay, maxaan ku wadhaa, Cabdiraxmaan Guulwade, oo waxaan u bedelay Riyaad. Halkaasay u badan yihiin arrinta laga abaabulo odayaashooda jooga. Arrintaa waxaa ka shaqaynaya, maxaan ku idhaahdaaye, dowladda Talyaaniga oo qarashka bixinaysa, Sacuudi Carabiya, dowladda Kuweyt iyo Masar. Intaa ayaa ku shaqalay iyo innaga xukuumadda Soomaaliya. Ragga siyaasiyiinta ee SNM iyo rag baanu arrintaa ka wada hadlaynaa. Marka waxaan doonaya power share yimaado, waqooyi loo ogolaado awood buuxda in la siiyo oo powerka la qaybsado, nimankan dagaalamaya saa ku baaba'aan. Marka mustaqbalkana arrin markaa waxaa jirtay, kolley arrimo aanan ka hadlayn baa jiro, aanan hoos u gelin, laakiin waanu caabi, waanu ka hor jeednay, waa diidnay, way socon weyday arrintaas. Waxaa jirtay markaa rag siyaasiyiina oo SNM ahaa oo u badnaa beelahan dhexe amba Isaaqa oo waday in la sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo koonfurna federaal laga dhigo, Somalilandna ay British Protectorate Somaliland Confederation la samaysto. Dastuurka SNM baa diyaarisay. Waxaa lagu qoray London. Waxaa qoray nin aqoon-yahana oo reer Somalilandna oo ahaan jiray guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya ee ugu horreysay, markii dambena baxsado Britishka tegey oo halkaa degey, oo la odhan jiray Maxamuud Sheekh Axmed Sheekh Muuse, oo ninkii sheekhii Qaahiro ka furay idaacadda Codka Qaahira ee naadiga Soomaalida ilaa hadda furan ee Qaahiro sameeyey. Ninkaasaa dhalay, isna aqoon-yahan buu ahaa. Markaa wuxuu deganaa London, isagaa constitutionka qoray. Anuu qul baan ka hayay. Waxaa Somali Federal Confederation with Confederation Somaliland, Soomaaliya federaal iyo Confederation Somaliland la socoto. Iminkana kala dhaqdhaqaajinaya waa kaa ideyadii la waday dhowr iyo siddeetankii ee aanu diidnay ee rag waday. Waxaana ka hogaamiye ka ahaa niman deegaankan u dhashay oo siyaasiyiin ah oo ilaa haddana qaarna xilalka ay hayeenba hogaaminayeen, halkanna madax ka noqdeen dalkan. Iminkana qaarna ay dhintay, qaarna ay nool yihiin, oo haddana ay ku soo gureen markay 30 sanoo dhowdhow la dagaalamay, iminka soo galay Hargeysa oo kolba buur fuulayo reer iyo qabiil u kala qaybiyey ayaa dastuurka waday. Iminkana waxaan socdaa laleeyahay ha la wada hadlo iyo federaal ha la sameeyo. Kaa SNM qortay u socon waayey ayuunbuu dabada ku hayaa. SNM way qaybsanayd. Dhallinyarada SNM, siyaasiyiinta dhallinyarada ah iyo waxay lahayn ummaddu waxay doonayso aan yeelno, iyana waxay lahayn u talino oo dowlad federaal aan samaysano oo shuruudan isku wada dowlad Soomaaliyeed federaal. Marka dadku wuxuu batay markii Burco la isugu yimid dee in dowladdii 60kii la soo celiyo, mar haddii la waayo shantii Soomaaliyeed aan doonayni. Iminkana waxaan leeyahay tii waagaa socon weyday dhowr iyo siddeetankii maantana socon mayso. Dadkuna waxaa ma oga. Marka arrintaa ummaddaan u ogeysiinaya Somaliland, salaadiintan mar kale hebel matal waxaan maqlay hebel baa soo noqday, hebel dee adeer dan baa keentay. Ninkii dhowr iyo 30 sano dagaalamayay markuu Xamar waxba ka waayay, nin waliba iska iman. Kuwaa maanta madaxda sheeganaya, amba madaxweyne ku-xiga amba xil noqdaa, dee nin waliba berihii xilka marka laga qaado halkan buu ku soo dhici. Geedku marka dhimbiishu caleentu qallasho way soo daataa, dhulkay u dhacdaa, waa dhimbiil geed ka dhacaysun bay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay ha ku fogaanina xumaanta dalkiina. Salaadiinta waxaan leeyahay dhaqankiina ku ekaada oo salaadiinta aan idiin sheegaya ku dayda ee Soomaaliyeed ee walaalaheyna. Intaasaan kaga baxay, waa mahadsantii.